Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidi Soolteelko oo dhagax dhigay wejigii saddexaad ee dayactirka waddooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta markii uu dhagax dhigay wejigii saddexaad ee waddada halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa la hadlay saxaafadda, islamarkaasina ka warbixiyey waxqabadka xukuumaddani uu horkacayo. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidi Soolteelko waxa uu sheegay in ay wax badan qabteen intii ay talada hayeen, isaga oona u baanay xukuumaddii isaga ka horraysay. Cabdiraxmaan Soolteelko dhanka kale waxa uu ka codsaday shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa in ay ka caawiyaan dhanka dhaqaalaha, islamarkaasina ay soo bixiyaan cashuuraha lagu leeyahay. Cabdiraxmaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Fayskii saddexaad ee waddada dhexe, iyadoo sannadkii hore kilomitir oo ah halkan ka bilaabmata wasaaradda maaliyadda ilaa Telesom aanu dhignay, ta labaadna iminka ay ahayd 11 kilomitir. Waa sannadka cusub oynu bishii kaga jirna labaad 11 kilomitir aanu soo dhignay, muxuu ahaaye, ilaa halkii hore aanu kaga soo xidhnay. Maanta fayskii saddexaad baanu halkan ka bilaabaynaa oo ah halkan ilaa roolka buurta kala jeexan. Fayska afraadna wuxuu noqon doonaa waddada dhakhtarka daba marta iyo magaalada dhexdeeda downtownka inta la yidhaahdo oo nulaymanka. Fayska afraadna wuxuu noqon doonaa airportka. Halkan tusaale waxaan idiin siinayaa golihii deegaankii naga horreeyey 10-ka sano jooga waxay sameeyeen 54 kilomitir bay sameeyeen marka 10-kii sano laysu geeyo oo sanadkii ah. Sanadkii hore annaga waxaanu sameynay 14 kilomitir oo waa sanadkii aanu meesha la qabsanaynay, aanu bixinaynay. Saaka oo aynu marayno bishii labaad waxaanu maraynaa 11 kilomitir. Run ahaantii oo ah heer aan hore loo dhigin, waddo aan hore loo dhigin. Shacbiga caasimadda waxaan leeyahay idii shaqaynaya baanu nahay, umanaana niman inaan halkan iska fadhiyo. Waxa weeye maalin walba inaan shaqo qabtaan u diyaarahay, laakiinse shaqaan qabanayo waxay ku xidhan tahay.